Wuxuu ii sheegay inay rag islaayeen, kabacdi markii rag islaayeen na ay raggii, siduu marxuumka ii sheegay, ay yacni dee samaysay inayna waxba yacni dee ka difaacin oo kale, ay tiri inanka yar Hargeysaha layga geeyo, odayga ina Jirda la dhahdo ee reer Axmed ee meesha deganee dadka soo yara.
Reerka uu ka dhintay ninka la dhahdo Cumar Maxamed Ismaaciil, waxaan ku leeyahay Gobsan baad ku leedihiin idinku magtiinni, kuma lihidiin dadka loo geeyey ee gacantooda ku dilay, sababtoo ayadaa shirqooshay inankan, wayna islaayeen isaga mar hore. Cod caddayn u ah baan kuu hayaa oo la ila soo wadaagay, waana kana dhegaysay.
Wuxuu ii sheegay inay rag islaayeen, kabacdi markii rag islaayeen na ay raggii, siduu marxuumka ii sheegay, ay yacni dee samaysay inayna waxba yacni dee ka difaacin oo kale, ay tiri inanka yar Hargeysaha layga geeyo, odayga ina Jirda la dhahdo ee reer Axmed ee meesha deganee dadka soo yara soo dhadhaweeya dhalinyartii waxaas ay ku dirtay, ay tiri Hargeysaha la geeyo, isagna uu ku yidhi dee aniga Hargeysa iyada markii horeba magaalada umaan joogin, dharkaygun haddii iyadu rabin layga soo qaado. Sidaasay kusoo kala yimaadeen.
Waayahay, Gobsan inankaasi caddaymahan u hayo inay ka dambayso waxa weeye inankan iyo way isku dhaceen inantan, ilaaladeedana muu ahayn muddooyinkii ugu dambeeyey. Inankaasi waxa ay aad iskugu dhow yihiin gabadha codka noo soo dirtay oo magaceeda la dhahda Nasriin, oo Gobsan laftirkeedu ay isbartay, gurigeedana laysku bartay. Bal haddaba sidii laysku bartay inankanna dhegeyso wataas.
Adigu marka 10kii dhalinyarta ahaa ee weliba Nuux Ismaaciil iyo Saciid Ismaaciil ay kala ahaayeen, halkii baan isku wada baranay. Laba hablood oo keliyaanu ka ahayn, aniga inan kale reer Axmeda. Maxaa la idhaahdaa, aniga unbaa wax bilaa shaqaa jiray, shaqa igu ballan qaaday, shaqaan ku geynayaa bay igu tiri. Maxaa la idhaahdaa, dhalinyartii kalena wayna bartay. Inanka yaroo isagana askari ahaa, isagana markii ku tiri anaad ii soo wareegaysaa.
Inantani haweenka habeenkii saqda dhexe ayay gurigeeda ka soo saartaa si ay hablaha ugu dhex baadisho magaaladan dhexdeeda. Dhibaatada kale ee haweenka ku haysto iyo weliba sidoo kale dadka kale ee reer Somaliland meesha taga, iyada iyo nin kaloo la idhahda ina jirto dadka la yidhi uu soo dhaweeyaa, waa dhibaatooyinka noocaas. Daba reer Somaliland, gaar ahaan dadka ay isku macnaha ku tiraahdo kursi baan idinku fadhiyaa meelow, inantaasi yaanay been dambe idiin sheegin oona idinla goyn. Inantaasi magaca reer Somaliland way ku qaraabatay, intay ku ciishi karaysay way ku ciishtay, inankaana iyadaa loo haystaa maanta. Markaa reer Somaliland waxaad samaysaan idinku dheg ha u dhigina. Muqdisho haddii wax yaallaan oo shaqa ay taallo, iyagaa dhergi lahaa. Shiidkii ugu bacnaa abid aan aragnaan hayay ku odhanaya. Markaa ilmaadeerayaalow, dheg ha u dhigina. Waxaa qaar baa odhan doona imanka inanta maxaad san ugu le. Anigu inan macaayin mana aflagaadin, laakiin inantaasi inay dadkii reer Somaliland ay caqabad ku tahay baan arkaa. Inay rabto inay dhalinyarada layso ayay rabtaa, inay dhiiggiina ku fadhido kursi bay rabtaa, oon cid kale waxba cid meel laga weydiin, iyadoo keliya un aad ku dawada daba fayshaa. Amar waxaasi inankaasi Allahu naxariisto. Iyada iyo Cabdi Ismaaciil Samatar baana lagu soo maqanyay, horaanan idinku sheegay.
Iska eedeynayay sida hadda Habar Gidir oo kale ama Galmudug oo kale waa la iska eedeynayay markii la lahaa ninkan way isdagaaleen amase waa dhibaatooyin buu loo geystay. Waa ujeedaan ayagaa isshirqoolay, ayagaana dhibaatada isku geeya. Hadda naagtan xildhibaanada lagu sheegaya Gobsan ay leeyihiin inay wiilkan iyadu ka dambaysa dhibta oo dhan oo iyadu ay dhibaataysay amase ay shirqooshay, way iska muuqataa. Codadkan ay hadda laga soo tabiyey ama codadka laga keenay ama codadka sirta ama wiilkan ka hadlaya, sida xaqiiqada dhabta ah naagtani ayadaa ka dambaysa, ayadaa ka dambaysa, ayadaa dilka geysatay. Laakiin de waxay la kaashatay iyadoo ay taagan tahay marxaladan hadda showga iyo dadkii iswada haysaystay iyo maxaan kuu sheegay arrinkii oo qasan bay la kowsatay oo yacni ku dhex qalisay. Ma ogiin arrinkani waa iyadu ku cadyahay, arrin iyada aada uga cad oo waayo qofku marka uu dhib geysanayo Waqtiyada maaragtay uu taagan yahay arrinku qasan yahay ama dad is haystaan ama barnaamij uu yani dad badan isu jiidjiidanayaan oo qayliya buuq joogo buu ka faa'iidaystaa. Way ka faa'iidaystay oo jaanis bay ku gaaday oo dadkan is haysta oo showga iyo Abgaalkan iyo Habargidirtan waxaan is haystay ka dhex faa'iidaystay. Ma ogiin arrinkan inay iyadu ka dambayso ama ayse shir qooshay, waad u jeedaa. Marka waxba ha qaylinina reer Goorgaradlaanow ama ha buuqinina. Arrin aad idinku ka dambaysaan iyo dad aad iska disheen dadka ha ku jaa-ifaysanina. Midda labaysa, dadkan hadda le ninkan waa la dilay, reer Xamar baa dilay, reer Xamar baa saa, reer Xamar baa baalki. Reer Xamar xataa hadduu dilay uu gacantooda ku baxay, waa arrin idinka soo fulay, waa arrin idinku ka dambaysiin. Idinkiiba cadaymo isku haya, idinkiiba iswada haysta, idinkiiba iswada shirqoolaya. Tiinii idinku fadhiday kursiga iyo kiinii maxaan kuu sheegayay maamul goboleed ahaa oo Hargeysa joogay baa idinkiiba iswada jiidanaya. Marka idinka iswada haysataan, yaa idin soo dhaweynaya, yaase wax idin qabanaya? Hadda wiilkan waxaad ku eedeynayseen dad kaloo Soomaaliyeed, dad kaloo Soomaaliyeed baad lahaydeen, iyagaa dilay, waa la dilay, mar mindi baa lagu dilay, mar qori baa lagu dilay, waad wada eedeynayseen. Arrinkanna hadda idinkiibuu idinku soo wada shubtay Isaaqo. Dadkiini qaylinaya, dadkiini buuqaya, dadkiini iswada haystay baaba isdilayba. Marka qof bini aadni inaad jaa-ifaysataan oo tirahdaan isagaa wax naga dilay ama isagaa wiilkan dilay ama isagaa, horta wiilkan waa marxuun. Maanta wiilkani waa marxuun, qof kastaaba ha dila, wuu naga hooseeya, horta Ilaah u naxariisto. Laakiin saasoo ay tahay idinkaa ka wada dambeeya, idinkaa dhibkan isku geystay. Hadda gabadhan Gobsan aad leedihiin, gabdhihiiniibaba waxay ku bahdilaysaa baa lagu leeyahay Xamar dhexdeeda. Dowladda aad sheeganaysaan ama aada haysataan maxay tahay? Intii laydinka soo kaxeeyo oo shaqaalayaal laydinka soo kaxeeyo, guryaha inay tirtiraan laydinka soo kaxeeyo oo xafiisyada dadka u tirtiraan baa maxaan kuu sheegay haddana lagu bahdilaya. Tii idinla dhalato, idinla dhiigayd ku bahdilaysa ay leedahay 8 saac 9 saac banaanka u saaraysaa baa lagu leeyahay. Marka waxaa idin dad u eedaynba waxaa lagu leeyahay qofka marka aad fiirinaysid kabatalo, markaad kaba u dhiibanaysid kabihiisaa la fiiriya. Idinkii baa bahdilanba, idinkii baa bahdilan oo iswada haysta. Marka dad islaameed ha jiidjiidanina. Gabadhanna hadda wiilka inay dishay oo iyadu gacanteeda ku dishay way caddahay, waayo mar hore isdileen baa lagu leeyahay. Mar hore bay isqabsadeen, gurigeeda ay kasoo bixisay, dharkiisii ay dad ugu soo dhiibtay, uu dhahay iiga soo qaado, uu dad uga dirsado. Iyadu isaga iyo iyadu ismaba arki karaynin oo dad kale dhahay yacni iiga soo qaada dharkayga iyo maryahayga, hala iiga doono, hala iiga soo qaado. Marka dadkii oo saas isku wada haystay maanta inay dhahaan maxaan kuu sheega ilaalu uu ahaa oo la dembabaso, isagiiba la qariyo, inuu mar hore ka tegayba la qariyo oo inuu iyada u shaqaynayo uu ilaalo u ahaa aada usoo qaadataan, horta aada ayay u xuntahay. Gabadhan hadduu la socdayna iyada unbaa dishay Gobsantani, ayada unbaa wiilkan dishay. Waayo gabadhan hadduu xataa la socday wuxuu Gobsanta ilaalo u ahaa ma jirto, waa waxay iyadu dishay. Marka reer Somaliland dadka iska eedaynina, dad aan waxba inika dilin baa jaa-ifaysanaysaa oo leedihiin waxbay naga dileen amase dhibaatay noo geysteen. Idinka dhexdiinii baa isdilay, idinka dhexdiinii baa maxaan kuu sheegay haddana wax buunbuuninayo oo nin mar horeba shaqo ka tegay baad leedihiin maxaan kuu sheegaa ninkaasaa la dilay. Marka barnaamijka intaasaan kusoo afmeerayaa, inoona sii sheergareeya asxaabay dhammaantiin.